Alkuliistaa tahay ina adeero iskaaga dhex bax afaaraha reerkaaga maa duulis.
Yarkan yaa waay? Yarkan ifahansiiye. Yarkan nin adag waaye. Ninkan aniga ma fahmin. Ninkan nin culus waaye. Ninkan micnihii xoogaa yarow micnaha ma aha shafqabowga uu iga dhigaayo darteed, laakiin waa nin danger ah, halis uu ridaa, macnaha madaafiicda uu ridaayo darteeda ula yaabana, macnaha suu u kalaamayo. Waa nin meega u fadhiyo, meega u fadhiya, macnaha nin wax u bilaaban yihiin waaye. Ajag ajag maaha dadkan hadda lugta kusoo kora maaha. Qaabku wax u cabiraa ani ma arag hadda ka hor, laakiin nin miisaan lawa, meegiisu aadi u fadhiyaa macnaha. Okay. Ninaa la hayaa, ninaa la hayaa, mid gondhobaha a kusoo neefsaday, waa ka canaajiyeen odaga. Ha u malaynina macnaha wuxuu dhiiqadan u ridaayo in howlo kala wato. Midaa kusoo kala qabtay meeluu ka yimid uu garala-yahay. Adiga maxaa kaa maqanaa layidhi? Intee u socotaa? Maxaa ahayd? Maxaa reerkan ka rabtaa? Adiga xitaa sacad ma tiidaa la dhahaa. What's your problem? Aniga video baa layga hayaa, waa ikan anaa u hadlaaya. War meel dhow, meel fariiso, joog meel. Waxaa ku dhacaya fiiri, ku dha, dhegeyso, dhegeyso.
Warbaxaa iiga qariseen asaa ili garaac waa jiifay.
Anigii sacadkaa meesha saar, anaa hadda waxaan ku leeyahay laandheerayaasha Habargidir lagu dabafeer waa beesha reer Xaaji Saleebaan. Ninka haddeerta iyo fiiri sacadkii, ceerkii iyo maxalla saruurkii iyo Qoorqoor bay shax u geeyaan waryaas wax walbo. Waxay dhaha madaxweynihii ma soo kacay, saf bay ku wada jiraan.
Okayba.
Mataqaan alkuliistaa tahay ina adeero iskaaga dhex bax afaaraha reerkaaga maa duulisid.
Ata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 .
Muudgale ma adkaysan kartid, nacaatullahi calayk. Muxuu wux 40 jir alkuliista? Muudgal, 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 falanqada hooyadaa ka wasa.
Miisaanka culus. Abaay abaay. Qof aa
Sacad baa anaa guska ii dhuuqeysa, anaa sacda aamus.
Na waa naqaana. Ciyaal suuqnimo annagaa dhalnay.
Warta waxaan ku leeyahay beesha reer Xaaji Saleebaan wax ka laandheeraysanoo Habargidir ma jiraniyo, wixii ka soo har waa adducufaa.
Tay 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 tay.
Taariikh ma sheegatiin adee ma adiga ceernimadaada daarteed reer Xaaji Saleebaan maa ku ceysid? Sacad waa laandheeraya, maxaa guska noogu dhuuqaysaa? Waryaa gus dhuuqitaan sacad kama daashiin miya? Waraa maxaa yeelay? Waraa ka cawriyaa.
See camal waxaan micnihi maxaa waaye? Sidaan ninka loo gela la qalaayo yaa waaye? Qofka sidaan loo rafaadinaayo ifahansiiye kee waaye? Kaas yaa waaye? Warniyow, ninka sidaan loo galay diyadiisii ma la doontay? Wax tool uma joogaan miya? Dadka wax ka caayo oo diyo raadsanaya ma jiraan? Kurbo badanaa. Marka aan dadka ehelada aado war ka yeelayn, fiideo uu kaa waalo, halay arka ay kaa waasho, indhala-aan aa iska carartid, daaq iska tidhahday, shamaagaa ku dhace, shabaqaanta lagu dhigtaa, lagugu ridaa saa sidii malaayi lagu dubaa, waa lagu isbaysaysanaa. Af libaaxuu galay haddaad maqashin, ninkaana af libaax galay, af libaaxuu galay.
Anaa reer Xaaji Saleebaan, anaa meel saar, anaa sacada.
Ninka la haystaahu ha fududaanina, cayr kalena ha umalaynin, cid kalena ha umalay. Waa Kamaal Gondhob ama Kamaal Baac saa u taqaanid. Kamaal Baac waaye, waa ninka ta hooyadiis lasoo saartay, la caayey, ee ninkii caayey weli u niikinaya wey. Ninka laga hadlayo sidaan loo bahdilayo macnigii fahm halisaa geliya, halis gondhobnimada haddaa ku daashid oo ku fogaatid, dhibkaana kugu dhacaya.
Feeri labada gusaa dhuuqaysidbo anaa iskale.
May markaan waa iga saxantiin abuu banada.
Banada wallah, banada cayaarta ala banada.
Ceer waa falaysa minaa ka tahay ceer inaa ceebeysid adoo cabsano alkuliista inaa meesha soo qabsatid aa iska cataatadaysaa gus dhuuqnimo gusa afkugu jiro dhuuqaysidbo anaa.
War ninkan way u fadhidaa. Ninkan asagoo tolkiis cayrna ilaaliyey, saleebaankiisina dusha saar, sacadkiisina difaacanaya, uu qofkii ku dhammaada waa qalay, caadi u bareeyey, macnaha miiska u saartay asuu laba cad ka dhiga kow 3 maalinaa maqnaanaha uu yidhi, hadda soo laabamaa laga sheegay. Laa ilaha illa.
Iskale.
May markaan waa iga saxantiin abuu banada.
Ceer waa falaysa minaa ka tahay ceer inaa ceebeysid adoo cabsano alkuliista inaa meesha soo qabsatid aa iska cataatadaysaa gus dhuuqnimo gusa afkugu jiro. Ebe laandheeryaal waay. Yaa ku weydiina haddaa laandheeryaal iyo haddaa laangaab nahay? Mideeda kaleeto sacadii salama ayagaa isla dhasho, anagaa baha qumis isla eh.
Miisaanka culus. Abaay abaay. Halista lagu sheegaa intaas waay. Hadda videogaas ku laabta.
Bis waay, bis bis waay. Anigu ninkaas Qamarji aa la dhahaa. You are real Qamarji. Magacaas anaa ku siiyaba. You are not fake Qamarji. Wallahi billahi tallahi, you are real Qamarji. Cimaamadaadana maba haystaba saaxib. Hore u soco.
Real qamarjiyaa taa, brother. Ninka raggaa lama xaqira moogta. Qaabku wuxu miisaamaaba macno kalaaba leh. Fiir, Sacad wuxuu dhaha xaggu dhigtay, Cayrna xaggu dhigtay, Saleebaanna xaggu dhigtay, asagoo qaawanoo keligiis meel saartay, baangaduu doontay, dhad waa isbeeseeyey, xibinba meelu dhigay. Abaa qabqabta tolma jooga miyaa? Hay, carabka intaa kula egaa la yidhi. No, you are fucking carab weyni. Aalkula qulub isku soo siidaa la yidhi. Yaa ku yidhi gusaskaan kala qabso? Adugu futa dhex cararaydaa tahaa la yidhi, laba gus. Day, aniga dadka aan rabaa dadkaan kala waay. Fiir, ujeedadaydu aniga kama dhigno reerkan Sacada in day dadka aan ka rabo in miisaan leh kula kaftami kara, wax iska kaa dhihi kara, markii walaalnimo ay jirtana ku ixtiraami karaa la rabaa. Qof xunoo laakiin caada qaataa oo day awowgii oo Maxamed Muuse dameeraha u raaco inuu reerka hor carara maahan. Boon boon dhalay. Warbaldhegaysta, waxani nin reer Hilowlaa oo waxa weeye laandheere ah oo toddoba xaba ugu yaalin difaaca tolkiisa ayaa waxaa la leeyahay waa Gaaljecel laga dhiibaa. Reer day, reer Maxamed Muuse Gumarow iyo Raagaceelle dameeraha jooga raaca ya aa wuxuu ku leeyahay anaa Sacad horkacaya. Bal qodhaa xeradaa dhegayso bal arrintaa. Haye, waxaa la isku dhiririnaa wiil laba imaamo ay dhaleen, dhal imaam wiil ah ee halkaas taaganiyo aa la isku kay dhiririnaa, dameerow raacaa wowgii. Haye, meeshaan dhibaatada dhacaysa fiir. Dhalinyarada indhowla hungeysnimada iska dhaaf. Mid kalaa la helay, mayna maqashiina. All condoms yesterday night ay dhinteen, intaan jiifay dhinteen, hal nin kama noolo, waa dhinteen ayaga dhammaan. Waxaa loo laynaya ma aqaan aniga gondobyadan iyo wax ka hadleeyeen, I don't know. Hore noo wada.
Aniga saddex su'aalood keliyaan ku weydiinaa.
Haye, kana yaa waaye Kan dhimanaya.
Qolka aad ka sheekeynaya horta ninka lagu imaanaya aniguu ahay.
Ko.
Candhaweyne qolkiisa uguma tegaynin.
Ko.
Qolkayguu imaanayay.
Ko.
Miisaanka culus, abaay abaay, saasaa ugu hayaa.
Wiilasha dhalinyartaa oo ceeroo sheegaydana dagaalaa igala dhexeeyo, ayagaa isiinay.
Ko.
Qof walboo ceeray nois way ogyihiin ayagoo dhan.
Sax.
Markaas uu imaanayana isagaa magan ahayo, aniga hoos fadhiyey, laakiin adigu 4000 qolkiisa oo fiirsanayso Adoo garyaqaan oo Cabdigaaba ka cararaya ayaa hadda baxday oo fuushay aa ku tiri waa uu dilay, waa dilaay.
Gorgor katiina. Hee. Saa camal aniga
Garyaqaan isagaa gacantiisa ku dilay.
War ani doora xitaa ma dilin. Saa camal, haye hay.
Tay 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 yeelin.
Saa ninka loo gelaya isoo qoray yaa waaye?
Codadkii nimanka Saleebaan ee
Yaa waaye? Oo saa ninka loo gelaya ani micni ma fahmin, kee waaye ninka sidaan loo qalaayo? Yaa waaye? Oo luuqyadaaba ilaa macaan ahba. Aniga dadku waa iisoo diraya kasoo duuba luuqyadaa la isku qabtaa ilaa habeenka intaan jiifo. Dhalinyarada waxaan leeyahay meeguyo ka xirmin. War yaan sidaan maxaa ina helay? War isdejiya, war dadkiina la jooga. Maya wallaahi waa kugu soo caanbaxaynaa, wallaahi bilaahi annaga hadda kahor shafa shafa noo diid ma yeel. War jooga walaalayaalow, war dadkiina hadhowti meega inka xirmaayo, war ma kaftami kartiin, war isdejiya nakata. Haye, ka xaxaabiyaya marka, ka xaxaabiya, waa laidinku barbaranaya marka. Hay, maalin kasta aniga mayna caynayo micni fahma dhimbilaa in ku socda iyo holac iyo naaro.
Wada hadleen oo WhatsAppka looga wada hadlay oo abwaan geesay ku jiray oo abwaankii dhanoo Saleebaan difaacayay. Firi, aniga hadda AJ aad ka hadashay. AJ aniga nin aan adeerkeeya dagaal naga dhexeeyey, siyaasadda oo wato aan diidanaay uu ahay, ceer oo dhan aan diidanaay siyaasadda ay wadeen, waan uga soo horjeeday.
Saanta.
Laakiin adigu halkaasa hadda ka baxday adoo shaksi la dirirsan. Aniga AJ laba noo ceeraan waa isqaban karnaa, waxaa rabnaa isdhihi karnaa.
Waa sax.
Siyaasadda oo watay iyo qaabka uu watay aan diidanaay.
Waa sax.
Waa wax cad, waa ku mucaaradi karaa, waa diidi karaa.
Sax.
Laakiin aniga hadda AJ baxay oo qolkiisa tegey Candhaweyne oo Sacad qolkooda tegey, AJ kuma xakumin diltoogashaa kuma xakumin.
Inaa lilah. War waxaanad dhacaya, war meeshaan kaftaga la iska xiraa, meeshaan TikTok la xiraa haddaad saanta meeshaa dhigid.
Caddeyn nin been abuur oo keensadayna kuma markhaati furin. Hadda baxo AJ soomaana kaxaynin gabadhii isaga uu qabay, sooma kaxaynin, ma dhihin markhaati fur ninkaagi yaa dilay, hebelaa dilay dheh. Garyaqaan naagtii uu qabi, ninkii dhintay naagtii uu qabi jiray soo waday oo Dhuusmareeb ka wacday, ninka keenay oo codad ka soo duubay adiguu ahay. Ninka shirkii ilma adeeradiis WhatsAppka ay ku hadleen Saleebaan oo dhan wadi sacaabka ayagoo joogo, codadkii ay ku hadleen ninka hadda soo duubay asoo madaxweyne Saleebaan sheeganaya ee qolka candhaweyne la tegey ee furay ee sheegay ee ninkii in adeerkiisa dilaayo ku magacaabay yuu ahay, iyadoo ninka kale iyo ninka kalena ay dagaal ka dhexeeyo. Adiguu ahay Axmed Yaraa oo bartaan saaran hadda.
Bas bas bas, wallahi bas wallahi.
Ilaaho.
Gondob yaa noqon kara marka?
Naga soo ridin.
Aniga nin ceyro baar qaba, magan loo soo doontay, magantiisana difaaca uusa dilina ahayniyo.
Tiinaaj.
Anaa hadda kuu sheegay, hadda caawa adiga haddaa isoo doonato, wallaahi oo bilaahi tullaahi, ceeroo dhan igama kab karaan. Ceeroo dhan hadday isoo raacaan, qofka isoo hoos gala igama bixi karaan aniga.
Dhulkii adkaa cariirigii waa furfuray, baasaan ku furfuray.
Sax waay, sax waay.
Miisaanka culus.
Miisaanka culus hay.
Fiiri, hal wiiloo ceeraan ahay, ceeroo dhan hadday isoo raacaan, qof aniga magan ii noqday, wallahi ceeroo dhan igama furi karaan. Waayo annaga waxaa naqaanaa maganta, waa naqaanaa sidii loo badbaadiyo. Maras hadday isoo hoos fadhiisatana, anaa shafku u dhigta xabadda, igama furi karaan. Laakiin adigu ina adeerkaa adiga dadku wixigaa qaaday, qolaa geysay 4000 oo qof fiirsanaya, ninkii ninkana dagaalaa kala dhexeeyey. Markaad qaaday maxaa samaysa? Waa ku markhaati furtay, isagaa dilay gabadhii uu qabo, waa tanaa meeshaasuu ku dilay, Ceelhuura laga soo baxay, Xardheeri Ceelhuur hortiisuu ku dilay, ina hebelaa la yidhaahdaa, ina Xamarowaa la yidhaha, ina hebelaa la yidhaha. Ninkii lahay adigu ahay Axmeeraa. Waxaana sheeganayda teetal madaxweyne Ceyra, teetal madaxweyne Saleebaanaa sheeganaydi, reer Xaaji Saleebaan teetalkoodaa sheeganaysa. Aniga teetal ma lahayn, fiiri, teetal madaxweyne Ceer ma Teetalka TikTok aa ku jooga shaksiyu ahay, laakiin adigu waxa aad sheeganayday waxay ahayd 3 wiig ka hora waxaa lagu magacaabay madaxweynaha reer Xaaji Saleebaan, fiiri.
Ilaahow sharafta naga.
War maxaa iiga qariseen asaa ili garaac waa jiifay.
Markaasaa dad timid qol 5000 oo qof fiirsane, garyaqaan ninuu soo dilay, ina hebelaa la yiraa, ina bahalkiyaa la yiraa, adigaa ku caddaynayay, adaa walaalkaa gacan ku dhigle ka dhigay. Gondhob ninkaasaa ah Xaaji Saleebaanka adiga hadda aa sheegay madaxweynaha u ahayd. Wadis aabku wixii aad ku sheekaysatayna soo qaaday. Aniga wadisaab ceer leeyahay dad tegey codod kama soo qaadin oo qof uma geynin, kulama sheer garaynin adigu, laakiin codadkii dadkaagaa kula sheer garayday. Nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaala. Markaas waxaa rabtaa inaad caawa aniga soo hor fadhiisato, aa ila sheekayso. Dhiladii ku dhashay hooyadaa buus. Aniga nimanka ceer shaksi.
Fiiri, waxaa maqli jiray qof weligaa makaa dhammaa waaye, inta qof ku dhibay oo ku dhibay, ma maqli jirta meel kale aa ka heliya iga tag? Ma lagu yiri weligaa? Ma maqash meel kale aa ka heliya iga tag, meel kale maandhow iga tag, cunug yar inta haadaba weli dhagax kugu soo tuuray oo nafta kugu aad garaaci karin, ma tiri ord iga tag, meel kale aa ka heliya iga tag? Ee hadhow makuu yihiin soo inta bararan tahay ciridkan iyo intaas bagaanbugta laga soo dhigay, farur dhan u dansantaha, makuu yimid? Bartii taagan tahay, halkii joogtaa, halkii taagan tahay. Micnaha meeshan sheekadani waa barti hore noo sii wada.
Yaada isku haynin, siyaasaddaa isku diidanin, laakiin adiga gondhob gondhob dhalay oo nin in adeerkiisa dil toogashaa ku xakumay ee ku markhaati furay. Fiiri, waa ku markhaati furtay maxkamadda. Fiiri, hadda midkii maalin dhow Saleebaankaayo gabadha gubay, waa anoo soo istaago idhaahdo dilaayo waaye markuu dabka ku dhijinayay gabadha anaa goobjoog ahay, garyaqaan markuu ninka dilayay anaa joogayaa tiri. Adigu babligaa ka tiri 4500 oo qofaa ku fiirsanaysa. Aniga ma 4500 oo qof qolay fiirsanaysaa dad tegey aan waxaan idhi aj gacan ku dhiiglaa ma dhihi karo, igamana suurtoodaniyo. Candhada aa ka sheekeynaya aniga waxa ahay wuu ogyahay, miskiin miskiin ku dhalay.
Ninuu difaaca.
Midda kale oo soo harta waxay tahay gondhob gondhob dhalaata. Hadda caaw halkaas firi, labadanada ninka gondhob waxaa lagu ogaahaa qof reer Xaaji Saleebaana xataa 100 1K iska daa, xataa ha kuu soo diraan nacaladii ku dhasha was. Aniga bartaasaan fadhinaya, muudaan gelaya hadda markii ii dhamaato daqiiqadaha.
Enig enig enig.
Waxba laguma soo diray.
Muxuu dhahay?
Mana hadli kartid. Miskiin miskiin ku dhalay. Midda kale oo soo harta waxay tahay gondhob gondhob dhalaata. Hadda caaw halkaas firi, labadanada ninka gondhob waxaa lagu ogaahaa qof reer Xaaji Saleebaana xataa 100 1K iska daa, xataa ha kuu soo diraan nacaladii ku dhasha was. Aniga bartaasaan fadhinaya.
Bis waa bis bis waay, baashaan waa adkaatay. Xagga noo geeya maydka noo doonaa haddii ay qaraaba jirto. Ambulance wax ma yaalaan? Wax ambulance iyo baabuurta mataqaanaa wax un badbaadada ma jiraan? Hadday jiraan hala baxo, hala baxo, si deg dega ha lagu baxo. Qolka ay wax ka dhaceen qofaa yaallaa laleeyahay, hanaloo soo qaado. Okay, please. Okay, dhalinyarada digniin la siinayaa. Aniga waxaan leeyahay waxyaalaha ka imaanaya haddaa aragtiin, waxaan leeyahay sharaftiina dignitigiina ilaalinaa. Godhobnimada ma feecno.
Sharaf maahan, qaymo maahan. Kaftankay kaa xirayaan kuleeyahay, waa iga diidee. Iyo isii daa ay leedahay, waa ismaqiiqe. Kaa haabi, kaa haabi, kaa haabi. Anaa inaan ku caayo caan kaa dhigaa raadinaysa, waa kaa dhacay, waa diiday. Caan iga dhigaa igula dagaalay. Haye, waxba kaama biin, weligay kuma caayo, qolkuma soo furo. Maxaa kugu dhacaya? Maydkaagaa la ii keenaa subax kasta, iyadoo laba qof ku sitaa la isoo ag dhigaa. Web web boorsamiida waa lagugu dul mayranaya, ragaa kugu dul mayranaya, dharka iskaga kaa kor bedelaya, jaakaday ku dul saarayaan iyo funaanada iyo. Ilaahu sharafta ha naga qaadin, rabbiyo, ilaahu sharafta ha naga qaadin. Fi dhibaatada taas waay. Okay, ina soo celiya marka. Mid yar baan inii sheegayaa. Midda aan inii sheegayaa, xalay waa anigii inii sheegay candho asagoo fakada oo qalbigu hurayo oo meel uu iiga badbaadala inuu u tegay koox dhallinyaraha oo ragna asagu maaragtay inqilaab ugu jiraan, ragna dee uu rag uu kuwa kale u diray, uu yiri soo daba, inuu sawir la dulgalo, isagoo markaas ka gadaya soo Habar Gidirta ama sacadka ka iibinaya nin ayagu ay soo sameeyeen inay xil u dhiibeen oo mataqaanaa halkaas geeyeen qaab noocaasa. Ninkaa dhallinyarada waxa laga yaaba inuusan waxaan waxba ka ogeyn, ragga qaar inaysan waxba ka ogeyn laga yaaba, laakiin rag fara ku tirisa day haafe katiinadaa ku xiran. Anigu wax ma qari karo, waxaan qariyana ma hayo. Labada gacmood ay ka xiran yihiin, meelna iskuma dhaqaajin karaan. Dhallinyaradaas rag ka mida waay. Runtaan ka hadlaya, anigu waxaan qariya ma hayo. Ninkaas sharaftii iyo qaymihii iyo dadnimadii loo doortay amaba oo dadkiisa ehelkiisa ugu ay kalsoonidii ku qabeen ayaa la rabaa in laga jeediyo oo laga dhigo qof candha soo sameeyey oo candha oo wado inuu u muujiyo, asagoo u yuus garaynaya, u dhex marayo. Fiiri, asagoo u dhex maraya dhalinyaro, asagu markaas uu dhibaato ku hayo, dhibaato uu ku hayo. Sidaa darteed annagu garashaan leenaha, horena waa u caddaynay, haddana waa u caddaynaya. Dhalinyarada Habargidir iyo kuwa reer Xaaji Saleebaanna waxaan ugu baaqayaa noogada niiniila soo wada qaata. Hadduu cimaamad guudo Hawiye soo dhegsada iyo hadduu mid Habargidir soo gadsadana, qofkii wax tari karaa ama garab istaagi karaa garab istaago. War hadalkaasu muxuu yahay? Profilerasana profiler maa challenge galay? Profiler maa ku yidhi xilaan rabaa? Profiler miyaan ahayn kaa leedahay madaxweynaha gifterkiska? Waa the legend of gifters, the legend of gifter kaa lahayd maahan. Profiler adiga xilkaaga baaha. Tan labaad dee, profiler waa nin goba oo wax la baxay. Waxa uu bixinayana uma bixin in lagu ammaano iyo in lagu mataqaan magaciisiyey. Wuxuu u bixiyey qadiyad. Nacaska ama inagumeedka ayaa wuxuu ku xaaraa weelku wax ku cuno. Ninka raggaahu weelka uu wax ku cuno kuma matago. Gabalkaan weli sii dhiciniyo, gabalkaan weli sii dhicin. Realitygu marka wuxuu yahay, gabaad yaan lagu hoos gamban cayr. Cayr waa rag qadyad leh, halkaa degan, waxa aan isku qaban karnana aan garanayno. Adiga oo fakada oo sacad halkaas ku dhigeen oo qof wax kuusoo dira waayey, inaad giftira ka dhex samaysata cayr oo u carartid, aqalgal ma noqonayso. Cayrna waa kugu fahmeen, cayrna waa kugu fahmeen. Ma garanaysaa? Adoo fakada oo carar ah oo qof sacad wax kuusoo dira waayey oo wareertay, war waa qalajida, dadkii waa kaceen. Marka qof weyday giftaraad u raadsata marka cayr cayra maxaa ka cimaamada, waxaa cimaamada, waxaan yeelaa masayr, masayr dartiisa dhibkaasoo dhan u maraysaa. Adiga fiiri midda kale, aniga profiler jacayl maa noo qaaday, shaashadaa nooga kaa dantee. Maxaa qaldan? Ma qaniisaad noqota? Gustuba iyo waxna waa sheegaysay, khaniis maa noqota adiga? Adiga maxaa ku helay? Maxaa waaye profiler? Maxaa waaye sidaan ammaanta intaa leeg? Maxaa waaye ammaanta? Maxaa waaye ammaanta?
Qofka qofka waxaa qabsan kara waa qabso.
Maxaa Haye.
Midna waa idin sheegayaa.
Haye.
Ninkii la garyaqaan, nin laandheere ah oo Habar Gidira oo ka adag Majeerteen wey.
Kow.
Oo anigu aamin qabay inuu iska celinayo Majeerteen.
Kow.
Majeerteenka ay sheegaysiin, ani waxaan aaminsanahay profiler baaba ka adagba.
Kow.
Saas aniga aaminsanahay.
Kow.
Haddii gibtirada Majeerteen oo dhan soo raacaan, profiler ka adag aaminsanahay.
Dhubuq dhubuqda iyo waxaan habargiisa lagu aqoon nagaa taga.
Okay, haddaba mid baan kuu sheegayaa. Dabcan aniga waa ay aragteen Propellerna, kolley codkiisa waa maqasheen, laakiin Propeller aniga waa nin saaxiibkay ah shaksiyan, laba nin oo saaxiiba oo nafta isku hurtaana. Haddii aad arki lahayd, tusaalena ka dhigi lahayd qof reer Xaaji Saleebaana inaad aragtid, haddaad rabtid Propeller arag, reality aan kaala hadlayaa. Haddaad rabtid qof reer Xaaji Saleebaana inaad aragtid, Propeller soo arag. Ninka ragga waa ninka mayalka adag, deeqsiga ah, qofka walaalkiisa maanta hiil uga baahan yahay garab istaagi kara, dhiigga u shubi kara, legendka ah. That's the dhaqanka reer Xaaji lagu yaqaano. That is why uu qaracan ugu yahay aniga Propeller. That's why uu qaracan ugu yahay. Xagga fuusta ka soo riix, xagga mid ka soo riix, xagga mid ka soo riix, magac dil. Fiiri midda kale, sida laba nin oo challenge ku jirta in nin niile marna xagga loola ordo, marna Propeller xagga loola ordo maaha. Nin niile iyo Propeller waa laba nin oo Habargidira oo ilmo adeera, iyagoo kala sheeganaya, oo hadduu nin niile asagu duulaan yahay oo dhalinyaro gadaal kasoo horanaya, anigu Allahu yaclam, taa ma ogi. Laakiin Propeller waxaan ogahay intaan la hadlay wuxuu ii sheegaa mar walba inuusan xilna asagu rabin, waxaasna aysan dhib ku hayn, ninkaasuna nin walaalkiisa uu yahay. That's it.